Maxaa ka qaldanaa marka ugu horeysa Netherland?
Ciyaarta markay bilaabatay waxaa aad u furfurnaa, u fagfag badnaa qaranka Dutchka ilaa uu ka imaado adigaa daqiiqadii ugu horreeyey. Netherland aad u fursado badneed. Aniga horta kow shaxda markii kow lasoo saaraya ma ogeen, gadaal dambaa ka ciyaarta markay bilaabatay kadib aa shaxda labada qaran gadaal ka fiiriye. Markaa arkay garoon inay ku wada jiraan Romero, Otamendi iyo Martinez oo saddex difaac oo center back ah, markaasna waxaan isdhaha, Alla leeyahay, maanta ninkii Scaloni ahaa wuxuu ugu talagalay ugu yaraan difaaciisa inuu adkeeyo, inkastoo sheekada gadaasha dambe ugu dheelay, laakiin qaybihii hore waa 90kii daqiiqo si la yaqaano Argentina maskaxdii uu Scaloni kusoo galay way u shaqaysay. Bedelada qaar uu ku dheedheelay sax waaye. 10kii daqiiqa ugu dambeysana Argentina way isdhigatay, laakiin meesha ugu badan isku haysta waxay tahay weliba dhanka jaanisyada markaan fiirino, waxaa aad u halis badneed Holland, inkastoo Argentineska markay kubadda helaan ee kalsooni ka muuqatay. Bedelkii De Paulna dhaawac uu gaarsiiyey De Paul, aan dhaho dhaawac weyn uu gaarsiiyey Argentina, sababtoo ah De Paul sax waaye ma ahan ciyaaryahan markuu uu gudaha galo, dishotaha galo, lob keeni kara ma ahan ciyaaryahan, crosskiis uu fiican yahay ma ahan, laakiin marka qadka dhexla joogo ciyaaryahan dagaalyahan dhammaystiran waaye, inuu kubadaha ciyaartoyda kasoo dhigo, inuu sameeyo yani interruption ma ahayd, uu ciyaartooyda carqaladeeyo qadka dhexe, kubadaha socon lahaa weerarkii ku socda Argentina inuu kala joojiyo. Waa ciyaaryahanka ugu badan ee Argentina la-aantiis aysan socon karin. Dadka ma u malayaan, dadka waxay u malayaan Messi kadib ciyaartooydan kalena yihiin. Ciyaaryahanka ugu saameynta badan Argentina ee ilaa xilligan wado waa Paul, waxaa waaye ninkii ahaa De Paul waaye, because De Paul sax waa khaladaadka uu galo waxaa ka mid ahayd kubad waxaa jirtay haddii ciyaaryahan weeraryahan ama garab weerar ah uu jaaniskaas heli lahaa goolka uga faa'iideyn lahaa. Waxaa jirta kubad aad jaanis u lahayd, laakiin De Paul maaha ciyaaryahan gool looga fadhin kara maahan, ciyaaryahan qad dhexe oo inta badan weliba lasii xijiyo dhanka burburinta waaye. Marka Argentina waxaa rabaa inaan kusoo koobo waxa dilay ciyaarta. 10 daqiiqo markii lagu daray oo ka horna De Paul la saaray oo Paredes lasoo geliyey, ani tababaraha waa dareemay qaladkan inuu isku tuugtay, sababtoo ah Paredes cabsiyaa ka muuqatay. Waana kuu sheegay, qaran ciyaaryahan ka mid eh markuu cabsi iyo jareys bilaabo qarankaas waa ku daayay. Isla markii dagaal iyo isqabqabsiyaa bilowday, waxaa dhuntay controlkii Argentina dhumay. Argentina kubadda way kontroolayeen, si kastoo loo soo weeraro difaacooda kalsooniya ka muuqatay, qadkooda dhexna wuu adkaa, weerarkooda marka kubadaha la gaarsiin aad u halis badnaayeen. Laakiin De Paul markii la bixiyey, Paredes lasoo geliyey, Paredes garoonka jareys wuu lasoo galay. Isla markiiba waxay aamineen Dutchka inay gool keeni karaan. Way weerartameen, way weerartameen, way weerartameen ilaa iyo goolkii bareejaha ay kasoo celiyaan. Marka ciyaarta anigu waxaa qabaa Argentina iyo tababarahooda aana gaarsiiyeen aan rigooro sugna ma ahane, mar horay soo ogaa karta ciyaarta.
Waa kugu raacsanahay. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ahaa Martinez oo nin khibrad leh in gooshiisa agteeda uu ku gala foulkaas ciyaartii 1 daqiiqa ka dhiman tahay. Garsooraha Isbaanishka aniga waxaan isdhahayay xitaa Argentina buu u dhigi doonaa. Markii hore qalad baa lagu galay ciyaartoy reer Argentina, laakiin balaayada waxay ka dhacday Martinez markii uu ninkan qaladka ku sameeyey, taasoo noqotay in laga dhigo free kick la dhigo. Netherland waan usoo laaban doonaa waxa ka qaldamay aniga ra'yigayga, laakiin free kickga siday u sameeyeen ilaa hadda aniga waxay ila muuqdaa inay tahay khiyaanadii qarniga siday u qaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo mar xitaa offside umaleeyay aniga, mar offside umaleeyay, laakiin markaa arkay garsoorka inuusan waxba kasii sameynaynin, laakiin khiyaano qaranay ahayd. Qaabkuu u hogaaminayay ninkii Van Dijk ahaa wuxuu muujiyey inuu yahay kabtan u qalmin oo kabtan u ahaada qaran weyn sida Dutch oo kale, sababtoo ah xitaa aan waxyaaba shakiga geliy waxaa ka mid ah ciyaaryahanka goolka dhalinayay, goolka tuutuuga dhalinayay, bedel kusoo galay. Markuu bedelka kusoo galay nin weeraryahan ah, markaasaa waxaan isdahay, Allah ilaah, Louis van Gaal caawa muraad uu leeyahay.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kaloo Argentina sii saaciido waxaa ka mid ahaa caawa Messi wax badan indhihiisa la raacanayo, waxaa ka raadinayay inuu niyad jab ka muuqday in kale leen Neymar aan soo arkay mogtahe. Marna qaranka hogaamiyahooda hadduu niyad jab muujiyo waa ku dayay. Messi waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid ah waa ciyaaryahan ciyaarahood ciyaartoo socoto haddii gool qarankiisa lagu lahaado inuu niyad jabo. Messi caawa dagaalamaya arkeenay, Messi ciyaaryahan dagaalamo ma ahayn. Messi caawa wuu dagaalamay, inkastoo markasta ani qaladka aan saaraa ciyaartooyda Argentine 10kii daqiiqa ugu dambeeyey aaday u liiteen, xitaa ma weerartamin, kalsooni is siiyeen, ciyaarta inay sii dheeraatamay rabeen ma ogi, halka Holandeeska ay u qalmeen ciyaarta inay bareejiyaan. 10 daqiiqa waxay u ciyaareen 90 daqiiqa ciyaar u qalanto.
Waa gartay. Argentina waxaa moodaa Sacuudiga ciyaarta ugu horreysa ka badiyey, qiil qiil bay ku badisay. Australia waa dhibtay, caaw waa la dhibay. Sidaan qalab qalabtaa ma kusii socon kartaa? Su-aashii la isweydiinaya. Netherland waan ka hadli doonaa, laakiin Argentine sidaan ma ku noqon kartaa koox ku qaadi kara, xul ku qaadi kara koobka adduunka?
Mawlidow, taas cidna kama hadli karto. Sheekada saadaal way ka gudubtay. Saadaal qaramadii loo saadaalinayay ugu weynaa sanadkan laga cabsi qabo Brazil oo ahay. Awooddu ku socdana waa ogeen. Qofkii daawado ama qofkii soo daawado wareeggii 16-ka kulankii Argentine Australia uu la ciyaaray qaabka ugu soo badiyey, iyo qofkii daawado ciyaarihii kale sida Bortuqiiska oo kale iyo Brazil qaabkay kusoo badiyeen, Faransa qaabkay ku badisay, qofkii daawado Argentine wuu saluugaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay, yani ani aragtideeda, sheekada saadaal way ka gudubtay. Haddii Brazil la reebay, biri iyo biri dambe xataa wax dhici kara anaga cidna ma ogo. Waa sababta kule marka koobka adduunka yani layaabyadiisa kasoo wareega 16-ka wixii layaab uu naga wareejiyey, haddana wareega sideed dhamaadkaba layaab uu ku bilowday. Marka ma aqaano layaabka ilaa heerkuu gaari karo. Waa sababta kuule marka Argentine saadaal way ka gudubtay sheekadeeda macal koobka adduunkaba.
Saadaal waa ka gudba kan, waa runta, aad kugu raacsanaa taas. Akhyaartan waan u mahad celinaynaa, iyadoo weliba xilli dambe ay tahay Geeska Afrika iyo meelo badan, 1000 qof inay toos inoo daawanayso YouTube-ka. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Aan ka hadalno Neymar. Dabcan wuxuu jebiyey rikoor cajiiba, 77 gool oo Brazil Pele u dhaliyay ayuu caawa keenay. Marka inuu jebin doona u muuqata, inkastoo laakiin caawa ilmadiisa.
Ha, sheekada Neymar ay soo xasuusisay, inkastoo adi aa wadatay. Mara waxaa is iri markuu Neymar rikoorkaas uu jibiyey, rikoorkii Arandios Dashaminta Pele, wuuna haray. Markuu Messi goolka dhaliyo laga bareejiyaa, waxaa is dhihi amuu asagana rikoorkii Batistuta jibiyey asna amuu laaba rabaa, saaxiibkiis Neymar uu raaci rabaa. Marka walaahi marmarka qaar taariikhaha aad isku raadsado.
Aad iyo aad. Isaga laakiin laftiisa caawa wuxuu sameeyey wax cajiib uu sameeyey, kubadahan caawinta goolasha. Messi.
Xitaa fouliska, xitaa fouliska.
Weliba goolkaas siduu mataqaana u dhiibay si cajiibay ahayd. Ciyaartoygan waxaan malanayaa Bedren uu ahaa dhaliyay goolka.
Waa Molina.
Molina, exactly. Waa goolkiisa ugu horreeyay u dhalaya qaranka Argentine. Cajiib ahaa Messi siduu kubaddaas u dhiibay, si cajiib ahayd. Weliba xataa ma fiirin, xataa dhulku fiirinaya. Marka runtii wax badan baa ku jira. Daal ma kaaga muuqda Messi?
Sababtoo ah daqiiqad walbo Argentine ee ciyaarta koobka adduunka Messi wuu ciyaaray. Wuxuu noqday hadda xilligan la joogo, inkastoo ciyaarta oo dhammaanin statisticskaas lasoo saaray, ciyaaryahanka ugu badan ee koobka adduunka fouliska lagu galo noqday. Waxaan u malaynaa 68 foul ama lagu galabo. Marka ma huba, laakiin statisticskaas wuxuu soo baxay.
Aad iyo aad, 65.
Ciyaarta Ka hor intaysan marka waxaa ka sarreeya bis Diego Armando Maradona oo ah ciyaaryahanka ugu badan ee fouliska ugu badan lagu galay.
ciyaarta socota.
Marka Messi inuu daal ka muuqdo xaqu uu leeyahay. Nin ciyaaray daqiiqad walba Argentine ee ciyaartay aanan la bedelin oo weliba da'daasna jiro. Ani waxa u arkaa Messi wax wuxuu sameynayaa tabartiisa in ka badan. Asaga iyo Luka Modric waxayna dareensiinayaan somehow age is just a number.
Waa gartay, Nasri, waa mahadsantahay.